Beeshii Hawiye oo tidhi xaggaan ku hadhnaa? Isaaq iyo Daaroodow, haddaad reer Bini Haashim gasheen, xaggaanu ku hadhnaa? Daarood iyo Isaaqow, inaad reer Bini Haashim salliga ag dhigataan, annagana Afrikaan nooga tagtaan haddaanu Hawiye nahay, wallaanaan u aqbalayn. Iyadiyo abtirkeedii iyo qabshax qabshaxdeedu wata iyo beeshii Isaaq oo looyarkoodii wataa. Warbal waa tanayna daawada.
Markaa iyagu ma aha, way iska sheeganayaane, shaqo kuma leh, waa Afrikaan asala.
Buudhan Abgaal Ismaan Daaran Doole Mudullood Hiraab Daamo Gorgaati Hawiye Irir Soomaali Maxamed Xambali Mahdi Maxamed.
Abtirsay wallaan loo kala hadhayn buu yidhi, meeshii aad gashaan annana waa gelayna. Naagtan Sakiye la yidhaahdo ee taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya ah, diinta Ilaahay bay naagtaasi la dagaalamaysa. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xanta caashiqa goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno. Waxaynu ogeen beeshii duriyadii reer Sheekh Isxaaq oo inta abdirsatay odayaashii iyo cuqaashii iyo dhallinyaradii, inta laysu tegay shir jaraa'id la qabtay, la yidhi: "Waranagu reer Bini Haashim, Sheekh Isxaaq binu Haashim binu Cabdimanaaf, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu ilmaadeernahay oo ilma maqaraysa halkaasaanu maqaraysayey reer Cabdimanaaf iyo reer Binu Haashim." Daaroodna hore waa u ogeydeen oo isagu markhaatiyuu waa leeyahay oo waxaweye waa arrin dee boqolaal sano soo jirtay, weligeedba loola jiro. Odayga Daarood Ismaaciil ahaa dooni buu Yaman kaga yimiyo, waxa weye halkaasu ka soo degayo, dhar iyo barafuuno iyo kitaabuu sidayo oo sheekooyinkaas dee horey magaraysaa, iyadu markhaati bay leedahay. Reer Sheekh Isxaaq, reer ayeeyahay, duriyaddii oo abtirsatay oo tiri: "Anagu reer Binu Haashim baanu." Waxay hore iska daayeen ir ir iyo kur kur iyo shur shur iyo waxaasoo dhan waa wacudaa, waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo jeegaan iyo magaraysaa ceeryaamo iyo ciiro iyo buuq iyo xulufaysi iyo gaashaanbuur bay ahayd. Annagu reer Binu Haashim, eegay, Aalubeyt baanu nahay bay dheheen. Halkaasay salligii dhigteen, hangoolkiina halkaasay surteen. Yaa hadhay haddaba? Sida caadada ahayd, beeshii Hawiye af labadii bay yeedheen. Eegay, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii ilaa hadda dhallinyaradii lama hayo, laakiin waxaad arkayseen beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhallinyaradoodii wax allaalihi wixii social media ku jiray, eegay, ee leeyahay: "Anagu reer Binu Haashim baanu nahay oo halkaasaanu magaranaysaayey meeshaa Daarood galay baanu anagu halkaasaanu ku jirnaaye, arrimaha kale waa gaashaan buursi." Haddaba reerkii Hawiye la ohan jiray ayana waa abtirsadeen, waxay dheheen: "Reer Binu Haashim baanu anagu lanahay." Ilaa noo dambi dhaaf Rabbiyo, ilaahu Soomaali, ilaahu Soomaaliya challenge-igooda. Eegay, xaasid xaasid baa la cayaaraya, wallah loo kala haran bay dheheen. Yaa cidlo lagaga tegaya? Waa run, yaa cidlo lagaga tegaya? Anigu waa ku taageersana haddii Daarood Carab noqday oo waxa weye reer Binu Haashim oo magarasayay nebigii ay ku abtirsadeen oo weliba ilmaadeer noqdeen, gabayada Sayid Cabdulle Xasan ogaadeen haddaan ahay dad waa ugu amar koreeyaan udgoonow rasuulkii baanu ehel wadaagnaay, asxaabtiina hee waa ilmaadeerada nebigii udgoonaana waa in adeerkii iyo asxaabtii baanu ehel wadaagnaa. Eegay, waa goormo? Waa 100 sano ka hor. Intii ka soo horeysana waa lagu gabeeyey oo waa lagu waxa weeye arrin soo jireena bay. Reer Sheekh Isxaaq waxay dhaheen: "Annaguna Bini Haashim baanu." Beeshii Hawiyaha haddaba iyaguna soo ruqaansaday. Haddaba cilladdu waxay ka taagan tahay reerkii Hawiye, reerkii reer Sheekh Isxaaq ee reer ayeeyahay ahaa galkay seefta kala baxeen. Haddaba beeshii reer Sheekh Isxaaq arrintii iyo sheegashadii iyo abtirkii beesha Hawiye gaashaankay u tuureen, gaashaankay u daruureen. Waa tan iyadoo la is haysto oo laleeyahay reerkaasi ma aha, oday looyar ah oo beesha reer Shaxa ka dhashay uu leeyahay waxba kama jiraan, waa iska sheeganaya. Iyo oday wuxuu leeyahay: "War adeer, waad soo qaldantay, ya binu Dolondolle binu Gargaarte aala Hawiye aala binu Haashim binu Cabdi Manaaf binu Kacab binu Kilaab binu Kinaana." Halkaas anigu arrintaa gar baan u arkaa, gar baan u arkaa arrintaa beesha Hawiye. Intee yaa cidlo lagaga tegaya? Bal waa tan, ila dhegeysta, ila dhegeysta, idinka ayaa arkay.
Furay Carab shaqo kumay lahayn. Markaa waxaynu dhammaan wada garanaynaa in aynu innagu Carab nahay kana soo jeedno. Markaa iyagu ma aha, way iska sheeganayaane, shaqo kuma leh, waa Afrikaan asala.
Buudhan, Abgaal, Ismaan, Daaran Doole, Mudullood, Hiraab, Daama, Gorgaati, Hawiye, Irir Samaali, Maxamed Xambali, Mahdi Maxamed, Caqiil Abi Daalib bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan odaygaasi si uu abtirsaday. Wuxuu ka bilaabay Abgaal, Mudulood, magaraysaye, Abgaal Cismaan, Mudulood, Hiraab, Dalandoole, Hawiye, Gargaarte, Maxamed Gargaarte, Hawiye, magaraysaa, Irir Samaale. Sidii u waday binu Cabdimanaaf binu Kinaanu gaarsiiyey, waa dhaafiyey wixii hore, wacwacu daabiyo, binu Kinaana buu galay oday. Ilaahu yaa Soomaali ka dhalan oo qusin. Eegay odayga beesha reer Shaxaaqle wuxuu yidhi: War koonfurtu weligeed ba xaggay dee ka ahayn Afrikaan, Afrikaan dhashay weeye weligood. Anagu weligeed Carab baanu hayno, reer Binu Haashim baanu, iyagu dhama binu Caqiil binu Abidaalib bay ku abtirsadeen, halkaas reer Bini Haashim ka gelaya. Walaa loo kala haray iyo bile iyo tolle. Ama caawa haddaad reer Bin Israa'iil sheegataan, Daarood hadduu yidhahdo reer Bin Israiil ama Hawiye hadduu yidhahdo reer Bin Israa'iil baana, faylkaasaa lasoo wada gelaya. Eegay horta meesha qolada la sheegtay dee waa aalubeytka wey. Nabigeena caleyhi salatu salaam baa ka dhashay reer Binu Haashim. Horta meel sanadkaa maanta meesha quray Soomaali isku raacdo wanaagga ah waa inay reer Binu Haashim wada sheegteen. Wax kale oo ay macnaha Soomaali isku raacday oo wanaaga anigu ma hayo, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi inoo wada yahay, inaynu dad islaama nahay, iyo in reer Binu Haashim la galo oo nebiga halkaa laga dugsado waa waxa qura horta Soomaali isku raacday. Reer walibana eegay, Daarood baa horay garaysayay dee halkaa calaamadsaday. Beeshii reer Sheekh Isxaaq oo milyan ah oo dhaganaban saan u arkay u ogeyn, beeshaasoo dir ah oo waxaweye dir halkaas magaraysa warmaba nin balaaya abay dheen dir iyo irir iyo meelna kama soo gallo reer Bini Haashim baan. Hawiyana wuxuu yidhi: waladaa lagu dhaa waxa walaana kaaga hadh. Horta cayaartu halkaasay maraysaa ilaa iyo hadda. Reer saddexaad dee reeraha inta kaleeto dee asharaafta iyo shiikhaasha iyo magaraysaa iyo qolyaha kale iyagu dee weligoodba halkaas magaraysaa waxa weeye halkaasay iskaga waxa inoo hadhay beesha Raxan Weyn. Beeshii Raxan Weynay jawaab baa laydinka sugayaa. Eegay, ma reer Binu Haashim baa tihiin, mase reer Cabdishamis baa tihiin, mase reer magaraysaayey carabtii kale, Qurayshtii kale baad magaraysaayey, reer Bani Thaqiif iyo baad gelaysaan? Warkiina ha la helo. Ilaa iyo hadda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed baa ku mashquulsantihiine. Wadaayo widaayow warkaa la injeede aadaa le aada, warkiina ha la helo. Intaa waxaan kaga gudbaynaa waa beeshii Hawiye oo iyaguna waxa weeye laynka soo galay, line upka soo galay oo reer Bini Haashim sheegtay oo soo galay, iyo beeshii reer Saxaaq oo waxa weeye gaashaanka u daruurtay. Eegay arrintaasi gartaasi waa taagan tahay, dhinac baynu u qaadi doonaa insha Allahu bidna karim. Waxaan intaa kaga gudbaynaa arrintaa. Waxaan rabaa inaan isdul taago naag Sakiye la yihahdo, Sakiye Xuseen, oo ka mid ah waxa weeye saraakiisha Soomaaliyeed ee taliya ku-xigeenka booliska ah. Gabadhaasi macallin Qur'aan in dhaweed waxaad ogeedeen culimadii diinka dhigaysay in weerar cir iyo dhul ah lagu hayay, in maalin walba la lahaa macallin baa gabadh kufsaday. Arrintani 2020-kii baan sheegay inay mashruuc tahay, eegay, oo lagula dagaalamayo diinta Ilaahay iyo in ubadka iyo macallimiinta iyo waalidka buufis iyo khaakhayr la kala geliyo. Soomaaliya oo aynu ognahay xaaladeeda, oo dhagaxii sidaa loo tuuraa uu gabadh ku dhacayo, oo mid caramal ah iyo mid xusul baruur ah iyo mid magaraysaa 20 jira iyo mid magaraysaa gashaantiya, dhagaxii la tuuraa uu naa ku dhaco baan ku yidhi. Eegay, oo ceel la helaya baan ku yidhi, oo maanta sabaanka aynu nool nahay waxa weeye xaaladiisa aad ogtihiin, in Ilaahay yaqaan oo malcaamad dhigaya oo ahludiin ah waxa uu ka raadiyey gabadh 7 jir ah. Eegay, 7 jir iyo 9 jir wuxuu ka raadinayo horta anuma garan. Arrintaasna meelay ku qoran tahay ma jirto. Qof xanuunsani waa jiri karaa oo dadka dee qaar xanuunsan bini aadan baynu nahay, inta bini aadanka ku dhacday inagu subiiriyaan malaa'ig cirka ka soo dhacday ma nihine, waxa bini aadan ku dhici karaa waa inagu dhici karaan. Qof xanuunsan oo daalinana waa la heli karaa, laakiin maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay iyo saca naasa adag iyo maxaa weedha kulmiyey? War macallimiinta Qur'aanka dhigaya iyo maxaa kufsiga kulmiye? Horta anagu nin sarkhaana oo soo sarkhaanaya ama soo qayilo mirqaansan oo naag intuu u tegay su yar adkayso kufsaday la arag, nin qori suto gabadh qori ku qabto kufsaday la arag, Niman daalimiin oo gabadh mishin intay u dhigaan, waxaa weeye dee shalaaba ugu dambeysay mid yaroo miskiina waatay meesha cidlada ku haysteen la arag. Laakiin macallin kitaabkii Ilaahay sida iyo gabar 8 jira maxaa iska galay? Naagtan Sakiye la yidhaahdo 17-kii December bay ku soo qortay Dhuusamareeb iyo Galmudug, ciidamada Galmudug oo soo qabtay macallin Shucayb oo laba saddex gabdhood bay tiri kufsaday, midna 27 jir tahay. Bal hadda eegi, waataa qoraalkeeda, eegi, ad aragtaa moonmaynay. Midna 27 jir tahay bay tiri, midna 7 jir tahay, midna 9 jir tahay ayaa la kufsaday. Hiil haween bay kusoo qoratay, hiil haween. Arrintii waxay soo galgalataba been bay noqotay, been cad. Gabadhii, gabdhihii oo macallinkoodii raaligelinaya iyo macallinkii la fadeexeeyo la raaligelinayo, eegay, ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Qoraalkiina weli waa ku jiraa Sakiya. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, dad yahow Soomaaliyeed, arrintani waa mashruuc. Waxaad ogeedeen baarlamaanka in la keenay naagta iyo ninku, haddii ay ninku hadduu naagta yacni uu yar jijiido raalli ka ahayn, eege, baryo xoog, ninka naagtiisa hadduu baryo xoogo oo xantaxantaysto waa kufsi. Tii maalinta dhaweyta loo doodayo dee afka abuurka laga sii daynaya, waad arkaysiin, waxba ku rafan mayno. Eegey, haddii laba nin raalli iska yihiinna waa caadi oo kufsi maaha, oo iyadoo cad baaba lagu soo qoray. Dee dabada haddii dabada la isaga tago waa caadi baa lagu soo qoray. Waad arkayseen wixii ka socday. Maantana waxaa weerar lagu yahay diintii Ilaahay iyo kitaabka iyo inaan ubadku waxa horay loo soo baabi'iyey oo waxa weeye qurbaha aada uga dhintay. Eegay, gabdhihii carmalka ahaa ee nimanka waxa weeye dee qorqodayaashu heleen, qaarkood qorqodayaashu heleen, eegay, oo ay waxa weeye ay kala tageen, in gabdhihii carmalka ahaa ee caruuraha haysta ay guursan waayaan. Sababtuna maxay tahay? Waxaa la yidhi naa haddaad nin guriga keensato, gabadhuu ka naaga xanuunsan oo koocooyina oo afarta qabriya albaabada bala ka soo gashay oo iimaankii beelay oo la shaqo geliyey oo dhaqaalo lagu siiyo. Waxaa yidhi nin haddaad guriga keentid, gabadhu kaa faraxumaynaya, wiilku kaa faraxumaynaya. Markaasaa gabdhihii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo keligeed oo dee ilma haysato oo waxaa weye iska wareersan oo baraf ku dhacay oo gebigeeduba dukum daakum oo 19 waraaqood iyo 19 ballamood la siiyo, stress gebigeeduba yaryareeyo, rifan iyo lisan qaaday baan kuuri, oo gebigeeduba go-aan qaadan lama waarata maskadiisa ma baskaas u dhigtaa mise tareen baas u dhigtaa taagan oo intaa lagu sii yidhi, maxaad u malaynaysa? Dumarkii Soomaaliyeed marka waxay gaareen qurbaha joogay in ay sameeyaan wax la yidhahdo boyfriend oo kale, guur la yidhaahdo xilli. Macnaha tusaale ahaan gelinka dambe uu qabayaa naagta, gelinka dambe ayuu qabaya ama gelinka horuu qabaya. Inta ciyaalku iskuulka ku maqan yihiin buu gurigu sidii tuuggii usoo dabamarayaa, ninkaa dhuumanaya oo dhabarka muuqdo gurigu usoo dabamarayaa. Intaasay isqabayaan dhowrkaas saacadood ciyaalku maqan yihiin bay ninkay naagtaas isqabayaan. Intii ka dambaysana isma yaqaanaan. Beri ka maalin marka naagtaas hadday uur qaado oo waxa weeye uurkaa ilmaha ay dhasho, ilmahan uu ninkani ka dhalay iyo ilmaha gabadhani dhashay iyo ninkani wuxuu u yahay laysma yaqaan. Maxaa la kala ilaalinayaa? Ubad iyo waalidkood baa la kala ilaalinaya. Taa horeynu usoo marnay, ku rafan mayno. Maanta waxaan maraynaa marka macallimiintii Qur-aanka dhigayey. Yaa naagtan Sakiye Xuseen la yidhaahdo, taliyo ku-xigeenka booliskaan ahay, eegey, waa la soo diray, waa la soo diray. Eegey, Ilaahay baa mahad iska leh, macallinkii gabdhaha faraxumeeyey gacantan kusoo dhignay bay tiri. Arrinkiina been buu noqday. Ilaa iyo haddana balbeejkeeda naagtaa galo, ilaa iyo hadda qoraalkaasi waa ku jiraa. Raaligelin kamay bixin. Waa taliya ku-xigeenka booliska wey, macnaha waa taliya ku-xigeenka booliska. Eegey, dal burburay oo baaba'ay oo laga shaqaysanayo oo ceel la helay oo cid weliba faganayso faganayso, saa loo faganayo wey. Dee yaana madaxweyne u ah Xasan Dhiiqo. Wuxuu yidhi: "Biyahan hortooda arkaa, biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa huub." Meesha Xasan Dhiiqo madaxweyne ka yahay oo Mahadkawaanle nise fadhiyo, maxaad umalaynaysaa? Eegi bal, maxaad umalaynaysaa? War Ilaahay ha laga boqo, war diinta yaan lagu cayaarin, war culimada ha laga xishoodo, war macallinku waa aabe, war macallinku waa waalid. War annagu macallimiintayada waxaanu uga baqi jirnay si aanan waalidkay uga baqan, waxaanu u xushmayn jirnay si aanan waalidkay u xushmayn. Macallinku waa aabe, macallinku waa hooyo, macallinku waa waalid. Bal hadda eegay, macallimiintii baa habeen iyo maalin naagtaa faasiqad, waa faasiqad qurbaha ka tagtay oo surwaal gashan.
Eegay, ninkaa miskiinka ah ee macallinka ah bay tiri waa gacantaa lagu soo dhigay, waa taliyaha, taliya ku-xigeenka booliska. Ilaa iyo hadda xitaa khaladka naagtaasi samaysay wax shalay oo ay ka bixisay midna ma jirto, sababta diintay weerar ku tahay. Waa naag soo shaqo tagtay, waa naag soo shaqo tagtay oo dhaqaalo lagu siinayo. Weli ma aragteen macallin iskuul wax laga sheegayo? Ilaahay baan idinku dhaashay, macallin private dhiga oo la leeyahay gabadh buu kufsaday ma aragteen? Macallin iskuul dhiga oo la leeyahay gabadh buu kufsaday ma aragteen? Waay macallimiinta xisaabta iyo Ingiriiska dhiga iyo sayniska iyo loo odhan waaye gabadh buu kufsaday? Waay macallinka Qur'aanku wax u kufsadaa? Waxbaa ku dhex jira, waxbaa ka dhex guuxaya halkaa. Haddaadan dee Fariid waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Fariid qofka caqliga leh wuu ogyahay sababta macalinka private-ka dhiga Ingiriiska means what present continuous tense ninka dhigaya uu naag gabadh yar u damci waayey oo 9 jir iyo 11 jir ah. Eegay, macalinka Qur-aanka dhigayana maalin walba u kufsado. Adigu nuqdateyn fowqa albacd fii shiibata carabtu, nuqdateyn fowqa albacd camilmasr weeye, kala soo dhex baxa adigu halkaa. Naagtaan oo caleyna dee kollay waddanka sharci kama jire, na iimaanka Alla kaa qaadiye. Culimada iska daa oo diinta Ilaahay ka leexo. Waxaa wax ku dhiibtaa marka hore qaldanaaye, diinta Ilaahay ka leexo oo culimada ka leexo oo wadaadada ka leexo. Irsaaqada aad halkaa ka helaysay halkaa balaaya ku istaagtay, waxaa mashruuca halkaa ku socontay, wallahi inaad ku liibaanay. Ee diintan Ilaahay baa ilaashanaya, waxba kama qaaday. Sidee sakiyoy eegi afarta qabliya albaabada bala kaaga soo gashay oo daari kugu duntay, naa culimada ka leexo. Cid wax kaa odhanaysaa ma jirtay. Kolley Xasan Dhiiqaa meesha kuu fadhiya, dad Ilaahay yaqaanaa meesha ma joogaan. Sii sheergara barnaamijka walaalka Aftax Borday, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka idileh. Tan iyo intaan dubi kulmi doona, ka tegaya warsani nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.